Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajaynaa khayr iyo farxad. La soo dhadhawaada. Welcome, welcome saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Af Soomaaliga wuu iga yara hafaa, hadduu iga hafa ila soo toosiyo. Mar walba commentka ii gaarkan waxaan arkaa, "Habaryarey, kelmaddaas saas maa loo dhahaa mase adiga u taqaanid?" Kaftana iska jiro ya hoose iigu dhigayaan gabdhahaneed, kheyr Allah siiye. Waa islaamaa dhammaantiin, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome, meel kastood adduunka ka joogtaan waa islaama. Waa Maamuwaaniya mar kale. Saa idiin sheegay, af Soomaaliga hadduu iga leexleexdo ila soo celceliye. Welcome, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan saaxiibadii aan jeclaayo, saaxiibadii aan jeclaynoo. Barnaamijyo badan aa hawada idinkugu soo jiro. Waqtiga Allaha barakeeyahee mid walba soo daynuu rabaay, asoo nabada Allaha naga soo qaado. Channelkan haddaa ku cusub tahay, kusoo dhawow. Welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Meeshaan iyo meelo badan aan idinkaga adeegaa. Meeshaan isku aragnaba, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Soo dhawaada. Hadday koobay kow idiin tahay channelkana, kusoo dhawaada. Welcome, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxaa la yidhi albaab furan ma la galo, weji furanaa la galaa. Marka soo dhaweynta ila jeclaada, adinkana isi soo dhaweeya. Haddaa hore u fadhidina soo dhawow, saaxiibada cusub haddaa tahayna soo dhawow. Meeshan waa meel talo, talawaatii Ilaaheeye, dhiirigelin.com. Weel dadka dadka dhiirigeliyaan ka mid nahay annagana. Brograamadan oo dhan, kuwa gaar kuwa guud, waa dhiirigelin. Soo dhawow, waxaa naga faa'iidid Allaha kuu barakeeyo, annagana Allaha na kheyro. Meel kastood adduunka ka joogtid, kheyr iyo farxad la soo dhawaaw. Badi dadka aan isla shaqeyno ama aan isnaqaano channelkaana laygaga xiranya, channelkaanay u badan yihiin dadka. So kolley qof walba dhiirigelinta wixii kusoo jiita lee kusoo jiita, sooma? Maybe ciwaankaa kusoo jiitay, horaa meesha u fadhiday, macquul barnaamijyada caafimaadkaa danaysaa, waa nagu cusub tahay, wax lee ka faa'iidayso, waa nala fariisatay. Barasho wanaagsan, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Soomaali mahmaahdaa waxay tiri: "Caafimaad dhiiggii dhimirka raaco Alloona sii, aamiin yaa Rabbi." Marka qof walba soo wax u qaba aniga ma aqaano, Rabbi talo ku filan. Marka caafimaadka la dhiirigelinaya waad ogtihiin, si waxaa loo wada hadlaa oo xod ah ama gaar ah. Waqtiguna waa qaali, waana socdaa. Horey u dhaheen, "Time's not stuck for you." Time kuuma taagnaanaya adiga, waa kii socdo. Qaatumadeena Allaha sameeyo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome, welcome. Waa iska xaal adduunyo, mar walba waxbaa kugu soo kordhaayo. Adduunya beenleeyaa la yidhaahdaa. Marka waxa nagu soo kordhayo wax kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, "Maamoy, saan maba u malaynaynba, haddaan ogahay mar horaa isdhoodhooji lahaa." Soo hadda iyo danba haddaba waa ku kanaa, maalin walba wejigeeday leedahay, ayaankeeday leedahay. Soo nolosha soo dhawee, kheyrka soo dhawee, farxadda soo dhawee, ducada soo dhawee, isla tacaalka isnafaqeynta soo dhaweeye. Noloshaada waa dahab, waana dahabkaagii, waa noloshaadii. Amiin. Wax noloshaada kaaga fiican adi meel maku ogtahay? Waa may. Marka qof walboo noloshaada Allah kuu barakeeye, soo dhaweyso. Waxaad cuntaa iyo waxaad cabtaane Allaha kuu sahlo, dawana Allaha kuugu daro. Marka isla tacaalka aniga idinku dhiirageliyaa in nolosha wax laga fahmo, intaan idinku dhaamo, intaan ummad kala soo shaqeeyay. Fikradaha qaar dabcan dadkaasaa anba ka faa'iiday, wixii lagala shaqeeyey, waxay ka baramooseen, waxay ka faa'iideen nolosha. Anigaba waa lay waaniya, saa idiin waanina anba lay waaniya, waana laan miihi. Soo adna ila soo dhaweeye waanada, kheyr Allah ku siiye. Isla tacaal wanaagsan, dhinac walbood dhuudhuujin ka wadid, waa naftaadii, waa noloshaadii, Ilaahay baa ku siiye, Ilaahay baa leh, soo dhaweyso. Soo meelo badanaan ka hadalnaa, waxyaabo badanaan iska dhiirigelinaa, ka sheekaysanaa. Intaad dhageysanaysid adigana wax kala soo bax. Dadkoo dhan waa ubax, qof walba intuu Alla ugu talagalay ayuu gaarayaa. Soo adigana dadaal, meel kheyr la Allah ku gaarsiiye. Raalli ahaada, dan adduunyo lama soo koobi karo. Mararka qaaraa waanooyinka dhageysanaysid laga yaaba inaa isciil bido, laga yaaba inaa wax soo xasuusato. 1001 jeer ka raalli ahaada. Qof walba aniga dareenkiisa ma qiyaasi karo. Soo u damqanayo, soo u faraxsan yahay, siduu marxaladaada tahay ma aqaani.
Marka haddii aad wax burqato ama wax xasuusato ama si u niyadaadu noqoto, Rabbi talo ku filan, Ilaahay talada u daa, Allaha ku khayro, niyeyso wax khayr leh, tartiibtaada noqo. Adduunyada saa moodna maaha. Adduunyada saa moodna maaha. Mararka qaar waxaa dhacda wax yar oo iska simple ah ayaa qof la qaraacmaa, noloshiisa dhan ay u bedelmi kartaa. Marka hadallada xigmadda la bal aan fiirino, waxaa adiga caadi u aragtid qofay caadi u ahayn, qofa adiga waxa adiga normal u aragtid qofay u ahayn, wax adiga aad la qaraacantana qofay caadi u tahay. Soo adduunyada dhanaaba saas u samaysanba. Soo noloshaadi waa dahab, qiimay leedahay, darajay leedahay, farxaday rabtaa, waaba noloshaadii dhammeed. Intaad haysatood adduunyada dusheeda joogaysidna ma naqaano, ama aan joogaynaba aan dhahnay. Marka Allaha noo kaalmeeyo, tartiib ha la noqdo, tartiib. Wax tartiib lagu waayo degdeg laguma helo, hortaa jiraa yiri. Marka Allaha noo kaalmeeyo. Wax badanay dadku ogyihiin, wax badanaa loo adkaystaa. Ilaahay sabarkeeda hana siiyo iyo xasilkeeda. Waa adduunyo, waa adduunyo, saa mooday maaha. Mararka qaarkood waxaa la yiraahdaa qosol gariira iska kaa qabanayo, la yaab. Afkiyaa juuqda gaba haddaa maqasho, meel cidlaa kamuu imaanin. Qofunbaa yaabay oo ama kaagay oo yiri afkiyaa juuqda gabay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Soomaali maanta janalku ma yaro, janaladuna waxay qabtaan ma yaro. Allaha badiyo barakeeyo. Annaga waxaan qabana waa dhiirigelin. Waxaa ka faa'iidaa wax la cuno, wax la cabo, wax tala ah, tala waa tii Ilaahay. Waxaa ka faa'iidaa, Allaha kuu barakeeyo. Aamiin yaa Rabbi. Ogsoono uun waqtigu waa socdaa, qofkan ka faa'iidaysanina waa soconaya. Marka kuwa waqtiga ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Marka dad badanaa isla dadaalayo, isla tacaalayo, isdabiibayo. Dabiib haddaa maqashana cunto la cuno leh maaha. Waxa layska difaacayo ama loo dadaalayana dagaal wax lagu soo dhacsada maaha. Caqli, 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 caqli. Amiin. Daruuraha dushooda haddii guri laga sameyn kara dadaa ka sameyn lahaa, halkaasay degi lahaayeen. Marka ila gara waaya. Marka insha Allahu khayr. Ma aqaana aniga xaaladaada, qof kastoo ila hadlo xaalad gooniyo wataa. Marka dad badanaa message ii reebayo, wax un inay fahansan yihiin ama noloshooda ay kala kulmeen ayay anigana ii saaxiibsadeenoo messageka iigu reebeen. Marka qofka markuu nafisayo ama qofu sheeg ama adigaba hayso, qofku markuu xal raadinaa ama cuno ama talo ama tusaalo ama qurxinta qalbi dejinta, qof walba wuxuu raadinaa. Marka waxaa raadinaysidna qofaa kala saaxiibsataa rabtaa, qof kula fahmi karaa rabtaa. Ani marka isla tacaalkan dadka kala shaqeeya iyo dhiirigelinta naftooda iyo noloshooda. Waxaa rabtaan igala sheekaysan kartaa as long as wax kheyr la aad rajaynaysid. Waayo wax walba ma dhiirigeliya naftirkeyga, wax dhifahaan maaragtay dhiirigeliya. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, afkeena Ilaahay wax sanaa ka keenay. Adigoo caraysan oo dhiirigelin xeerihii faldhaan inay u kala dhacaysa ah raadinayo, maya, taas kuma lug lahaan karo, aakhiradeeday saameynaysaa iyo adduunyadeeda. Marka maya, dhiirigelin haddaa maqasho, dhiirigelinta kheyrka leh niyeyso, ama ani aan ku siiyo ama cid kale ha ku siido. Qofkaa rabtid ka qaado, qof allaala qofkaad wax ka fahmaysid oo wax kheyr leh aa ka fahmaysid ka qaado. Ilaa adduunka meel cidlaa heer lagama gaarin, daarahana lagama dhisin meel cidlaa, isku tagaa lagu dhisay, sax, iyo talo laysku darsaday. Marka waa micno, waxaan micnaheena micno kheyr qaba Allaha ka dhigay. Noloshaadu waa dahab, dahabkaasna adaa iskale, waa dahabkaagii. Waxaad naftaada u samaysataane hadda maasha Allah ma ku khasaaraysid Ilaahay idankiisa. Wax badan oo kala duduwanaa soo gala janalkan, meelo kala duduwanna waa ka fiirsatiin. Allah kuu barakeehe, waxaa naga faa'iidid. Soo dhawow, siyaabo kala duduwanaan saaxiib u nahay. Haddaad gabar tahay oo Telegramka aad danaynaysid, nambarka hortaada ka muuqdo xareyso, appka Telegram la yiraahdona soo dejiso insha Allah. Kabacdi halkaas iigu imow oo noogu imow.
Walaalaha sida gaarkaa u sheekaysta haddaa jeceshahay ee gabdhaha ah waa kusoo biiri kartaa. Rugta Haweenka Soomaaliyeed page la yiraaha nagu soo biiray, nambarkaasaana badi dadka ka geeyaa. Anytime ood cod iisoo duubto aan ku geynaa, oon aniguna qaybtaas galo. Caawa saqdhaxaa laga yaabaa inaan galo 12-ka UK wixii ka dambeeya inaan galaa laga yaabaa, oon dadkii codka ii reebay aan ka qaado, laakiin anytime aan galaahe ogow. Marka kheyr Allah idi siiya. Si gaarna waa iigu xirantihiin, si guudna waa iigu xirantihiin. Sida gaarka gabdho badanaa iigu xiran, qaaraa isla sheekaysto, qaaraa qaybo gooniyo fadhiyo oo aniga intaan la shaqeeya meel memberka ah. Meelo badan lama soo koobi kara inta meeloon saaxiibka nahay. Meel walbana waxaa ka faa'iidid Allaha kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Si gaara haddaadan iigu xirnayn oo si guud iigu xiran tahay, isla tacaal wanaagsan. Sheeko adiga aa keligaa wadwadid ayaa kuu socoto. Ilaahay gacmaha u hoorso, naftaada kalsoonideeda mar walba kor ha kuu ahaato. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, sadaqa la bax. Bilaash looma dhihin afkiyaa juuqda gabay. Keligaa matiid haddaa yaabte, Allah kuu fududeeyo. Haddaa faraxsan tahayna keligaa matiid. Nimcada ha noo horto, waxaan ahayn aniga ma dhihi lahayn. Nimcada ha noo horto insha Allah. Pressure aa jira adduunka, pressurekaas noocyo badan u baxaa. Tartiibtaada noqo, tartiibtaada. Qof walba waxbuu raadinaa adduunyadaanaad aragtay, caddaan iyo madow, qof walba wuxuu raadinaa. Su-aalaa ku taagan dadkii, su-aal, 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 su-aalo waxaa jira xataa aan dadka lala share gareyn karin, ilaa qaab loo sheegaba lama yaqaanay. Marka tartiibtaada noqo. Wax badanaa jiro oon annaga ogsoonayn. Ma dabeecadiyaa isbedelay? Ma dooqiyaa isbedelay? Ma dadkiyaa isbedelay? Ma adduunkiyaa xumaaday? Ma adduunkiyaa fiicnaaday? Horumaraa la sheegaa, aaway? Su-aalaha dadka ay ii reebayaan haddaa aragtaan waa yaabaysiin. Dadka qaar waxay leeyihin, "Habaryaree, nolosha adeeg waxaan ahayn maba ka arkee, aawo heerkii la dhahaa waa la gaaray, casriyaa la gaaray, aawo?" Ciilaan ku jiraa, dadkana casriyay sheegooyaane. Marka been maaha, weligeedna saasay aheeda. Ogaada, weligeed daday ku dhagtaa nolosha oon hore u soconaynin, micnaha fahmaynin, guurkii ka adkaaday, shaqadii ka adkaatay, farxaddii ka adkaatay, dabeecaddii ka adkaatay. Amiin ciriiriga la sheega dadaa dareemayo. Maybe inuu wax yar naga taataabtay, laakiin dadoo maalin walba dhakada ka saaran yahay. Allah u fududeeyo. Marka isla tacaal wanaagsan. Ani waxaan kuu sheegaa wixii interest ay kuugu jirto ama dan kuugu jirto lee raadso, wixii kale ka leexo. Marka Allah kuu fududeeyo. Nolosha adigaa maamulooyo, adaa iska leh. Wixii kuu roon cun, cab, caafimaad ku ceesh. Waxaa heli kartid, waxaadan heli karina Allaha kuu sahlo. Marka wixii fiicanaan kuu tilmaamaa, hadday dawo tahay, hadday cunno tahay, hadday talo tahay, hadday farxad tahay. Adi horta maxaa ogashahay? Maxaase kugu habboonood u baahan tahay? Wax walba uma baahnide. Caawa haddii dawo laga sheekeynayo oy adiga ku qusayna, indhaha ka fiiri. Adiga he kuma qusayso, iska bara haddaad doonto, bilaa berri u baahatide, laakiin maanta muu baahnid. Hadday noqoto inaad dawo loo baahdane, waxaa ka faa'iidaysid ood ka baranaysid waxay tahay dawo dhireed fitamiin ah oo nafaqo ah. Qaado xilligaa dawo u baahatid, insha Allah. Xilligaasna cunto fiican u qaado ee qoro ee baro ee qaado. Haddaad taqaanid habka layskula tacaalo, shanta qaaradood meel kastood ka joogtid waa raadsan kartaa, saad u qurux badnaata insha Allah. Haddaad qarashkeeda haysatid waa isnaashnaashi kartaa. Marka waxaa u baahan tahay baro. Ma quruxdaadiyaa celceline? Ma caafimaadkaadii kala celceline? Dawadii dabiiciya intee laga gataa? See loo raadsadaa? Tee ku qusayso? Marka meeshan waa meel talo, talo waa tii Ilaahay. Aniga nafaqooyinkan tilmaama Amazon meel yiraahan ka tilmaamaa. Amazon he wadamo badan ay ka shaqaysaa. Waxaad gadan karto, awooddaadu dhaqaalo tahay, baahidaadu tahay, den raadso. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Marka wax badanoo waxaa jira simple ah ama sahal ah. Simple waxaan ka wadaa sahal ah oo adiga aad raadsan kartid, haddana hee taladii lee kaa dhiman, wixii intay kaa jiraan. Marka iftiin Allah kuu saaro. Dabiib iyo dadaal wuxuu iftiiniyaa nafaqada, talooyinka, farxadda, Noloshaadu waa dahab. Haddaadan adiga is celcelinin, oodan adiga is dhuudhuujin, oo adiga is nafaqayn, oo dantaada u kicin, yaa kuu kacaa? Wax badanaan ka sheekaysan doonaa insha Allah. Dad badanoo lasoo koobi karinaa i weydiiye qaabkan. Qaabkanna waxay ii weydiiyeen tusaalaha ku hor yaallo. Tusaalihii ay dadka rabaan. Tusaalaha wax lagu arkaa aqliga ibni aadankaa layidhi indhuhu ku jiraa. Maanta haddaan kaamirada kuu fartoon meel fariisto un kuu sheekeeyo, ilaa meeshaan fiidiyoyo badanaa yaallo, codad qaarkood way yaallaan. Marka dadkii waxay taagan yihiin habaryarey qaybta tusaalaha kasoo wareego, ani tusaalahan u xiise. Marka waayahay, lifekana waa idiin soo galaa insha Allah. Tusaalihiina waa kanaa, waxaa ka faa'iida asna kheyr Allah kaaga dhigo. Waxaanse kaa codsanaa insha Allah, aniga haddaad gaar iyo gooni iila soo xiriiraysid, warkaagu ha waadaxnaado, ninna lama shaqeeyee, qoraal ha iisoo dirin adoo gabar ah. Qaas ahaan dabiib iyo dadaal haddaa raadinaysid, habaryaree ha kululaanin, ha isdedejinin, neerfis ha qaadin, cod iska reeb insha Allah. Haddaase nafaqa raadis tahay, intaba buug iyo qalin usoo qaado. Janalkan waa janal dhiirigelin, hadday tahay nafaqo, hadday tahay waano, hadday tahay waxay noqoto khayraba, waa kula jeclahay. Baro, qaro, qaado. Dad badanaa meeshaan fadhiyo raalli ku ah wixii loo tilmaamaba inay dabagalaan. Adigana haddaa nagu cusubtahay, soo dhawow, welcome. Haddii kalena hee waaba nala joogta sooma. Soo dhawow janalka, support, suulka korigu taag, kheyr Allah idin siiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhi haddaa wax ka codsatid oo tiraa waxaa suubi, ma suubinayaan, waaba diidaanbo. Haddaadan waxba ka codsaninne, qaaraa kugu soo kala fireynayo dhahayo mabana dhahdidba waxaas suubiya ama waxaas raadiya. Ani waxaan idinka codsadaa inaa cunto Soomaali ka tagtaan, caafimaadkaagana u fiirso, inaa hadal macaan lagu hadlo, dadka say kuula dhaqmaan u fiirso, naftaada wax fiican u cun u cab Ilaahay idankiisa. Haddaad doonto xataa test dhakhtarka iska qaad oo dhiigaga iska qaad, bal cunadaadii aa bedeshay jirkaagii maxay ka bedeshay? Adigase marka hore laguu haayay wixii aan kaa codsanaya dada inta iska dhageystaan, hadalkaneeto waa dheeryahay oo yaa loo neefneefsan weyaa, naftaadiyaa laga hadlooyaa. Ila baro waxaan raadi. Shay kasta oo maanta farta lagu fiiqo magacuu leeyahay, maamuusuu leeyahay, nafaquu leeyahay. Ilaahay baa geliyey nafaqada. Ibni aadankii bartay ee nooga soo dhex saaray shayga nafaqadiisana aday kuugu deeqeen, aday kuugu deeqeen, ayagaa iskugu deeqay, annagay noogu deeqeen. Ilaahay baa ka soo qaaday in qaabkan wax loo cuno, dhadhankiisa fiican yahay, nafaqa kuu leedahay, quruxdaadii hanaankaaga u fiican yahay. Hayee, haddaanaba wixii la dhaafaynin dhinacu u fiican yahay u qaada, maxay ku hure? Markaa idi dhaho saas sameeya, hal qof oo commonka soo galaa malaho dhaa habaryaree noocyadaanaan cunaa, habaryaree saanaa iskugu shiitaa, habaryaree waa soo dhiig celiyey, habaryaree waa soo tabar celiyey, habaryare waa qurux badnaaday. Shib shib shidanaaba shidanba. Naftaada waa dahab, been miya? Anigu un dahabay ii tahay. Ilaahay ha ii deysto, adna Allah ha kuu deysto. Maanta waxaa cuntaa dhiiggaaga saasuu u dhaqaaqaa, dhiiggaaga afka waxaad gelidaa dhiiggaaga saasuu u filtreynaa. Allo yaa gudahaada kaamirad kugu tuso dheefshiidkaaga oo nafaqada shaandhaynayo. Shaax cadaysa markaa ku gurtana shaax cadaysoo shaandhaynaa. See kusoo dhiig celinaya marka? See kusoo caadi celinaya haddaa gabar tahay? See kusoo tabar celinaya haddaa saqiir tahay, haddaa kabiir tahay, haddaa nin tahay, haddaa gabar tahayba? Dhakada loogama soo dhaco, dhalaalaan rabaa mugdo. Dhalaalka waa loo dhaqaaqaa. You have to inaad u dhaqaaqday dhalaalka. Naftaada jeclow, barnaamijyada noo sibood insha Allahu khayr. Haddaad isla tacaalka wax ka faa'iidayna, Allaha kuu barakeeyo. Owlaadna Ilaahay baa bixiyo insha Allah. Dabiib iyo dadaal, dad badanaa Ilaahay wax ku siiyey. Haddaad doonaysid waa soo raadsan kartaa, haddii kale kursi soo jiida, janalka nala fariiso, dhagadhageey, Ilaahay bari. Adduunkan waa itixaan, waa sidii buundadii. Buundadii markaa ka tallaabtid ayaa dhinaca kale tegi kartaa, sax? Laakiin haddaad isku tuurto biyaha ku dhex dhacee, sooma? Marka ha ku dhex dhicin khasaaraha adduunka, ka fiirso.
Cudurrada yaryaroo la sheegahoo la qaaday, cunadaa badi laga qaaday. Haye, kolestarool maxaa laga qaaday? Dhiigkar maxaa laga qaaday? Dhiig macaan maxaa laga qaaday? Lafa xanuun maxaa laga qaaday? Gaas maxaa laga qaaday? Dhiig la'aan xagee ka timid? Tabar darre xagee ka timid? Wareer xagoo ka yimid? Iswareysa saaxiib, meel fadhiiso. Barnaamijyada qaali waaye, saaxiibada qaaliga ahaa iskale. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga. Naftaada iyo noloshaadana inay qaali tahay ogow, ee qiimo badan tahay ogow. Maanta xanuun markuu ku haayo, ibni aadanka ma ku ogo. Meel kastay adduunka ka joogaan, qofka qofkuugu roona Ilaahay ha ku caafiyo ku dhihi karo. Inta kale warba kuuma haaya, ilaa haddaa dhimato xataa cid war kuu haysa male. Maantadan qoyan meeqaa dhimatay? Ilaahay ha u naxariisto. Meeqaa ka horreysay? Allah ha u naxariisto. Maalin kasta daday nafta daysaa. Haye, dadaa tabar darri u baaba'ay. Aqool daraa la yidhi abaar guuraysa way ka daranta. Noloshaada aqoolo, si qurux badan u aqoolo, si aad war u hayso meeshaad warka ku wado, maamulka noloshaada meeshaad ku wado, meelaad waxaad war u hayso ku wad. Haddaadan noloshaada war u haynin, isku dhexyaaca imaanaa, beenna maaha. Marka noloshaada la soco, dadkuna kuma ogee, ogow sir ay kuu tahay. Haddaad baahan tahay iyo haddaad dhargan tahay iyo haddaad faraxsan tahay iyo haddaad ceyr tahay iyo haddaad wax walba haysato, cidi kuma ogo. Adigii Ilaahay idiin dhexaysaa. Laakiin waxaaga aqoolo, insha Allah. Ilaahow ii khafiifi dheh, Ilaahow hamigeyga ii yeel dheh. Dadaal intaad dadaali kartid, insha Allahu khayr, intaad dadaali kartid dadaal. Hayehe, isku soo noqodka loo wanaagsan. I love you kulligiin. Waxaan arkaa saaxiibtinimo qaaliye, waxaan arkaa waanooyin qaaliye, waxaan arkaa baraanburo, waxaan arkaa dhiirigelin, isku ducayn. Waa mahadsantihiin, jazaak Allah. Si gaara iila soo xiriirtiin, waa mahadsantihiin. Si guudna waa annaga u saaxiibkaa. Waana kastoo qadka kuu soo gasho, weel unbay buuxidaa, Allaha kuugu buuxiyo. Anigana ajri xasanaad Allah iga siiyo. Maasha Allah ii dheh haddaa awoodid, khayr Allah ku siiyo. Anigana waxaan dadaal wadidoon kaaga jeedo, ilaa haddaad lagjar ka dhammaysatay ood meeshana saaxiib aad igala tahay, dadaalkaa wadid maasha Allah aan kuu leeyahay, Allaha kula garab galo, Allaha kula garab galo. Dhaldhalaalka nolosha waa badan yahee, Allaha noo kaalmeeyo. Waqti badan wuxuu ku dhumay moogaasho, noloshaa la moogaaday, noloshaa laga habsaamay. Ciil maahanoo diyaarad raac, waddan fog aad ee waxaa ka doonta khasaaraha noqoto. Dhakhtarkaa u tagta ha ku yiraahdo waxaa meesha ku haysid male, ee gurigaaga markaa timid oo isku shiidato, iska fiiqsato, qur-aanka Ilaahay isku aqrido, Ilaahay talada u dhiibtayne, Ilaahay wiil cad iyo gabar cad dhabta kuu soo saaray. Nabar xanuunoo ku haa Ilaahay kaa fujiyey. Alxamdulilaah. Maxaa dad dheexaa meeshaan fadhiyaan? Alla maxaa jawaab dheexaa idinku habboonaa laheed inaad dhegaysatiin? Waa yaabi laheedeen, waa yaabi laheedeen. Waayo dadkaas experiencegay ka soo qaadeen iyo qarashkii ka baxay iyo hamigii ka baxay iyo in la yidhi albaabkan waxba kaagama soo cadcado, albaab kale ku carar, gargaraaco, test kala mar, dhiiga kala mar, nagnagiigan mid walba adigoo xayo dariiqa markaa maraysa quruxdaada qofu kaa xoog badnayn, dhiigagii imtixaankiina ku dhaca. Yab, anaa yaabayoo wax arkay. Yaa dadka wax raadina hadday kuu waramaan waa yaabaysaa. Marka hoostaada Allaha kaa siiyo, waxaa raadinaysid hoostiina Allaha idinka siiyo. Dad dheexaa gurigooda nafaqaa taalo, sidii dahabkiiyo qodan lahaayeen hadday ogyihiin. Ducaa taalo, hurdaa taalo, farxadaa taalo, qur-aanaa yaalo, nafaqaa taalo, yaa iskugu kaa duduwaa. Ilaahay ha kuu kaso inaa Ilaahay nuurka kuu saaro nafaqadaada iyo noloshaada. Fadlan noloshaada ku farax. Gurigaaga adoo joogo farxad Allah ku siiyo, ku raaxaysa gurigaaga adduunyo, madax ilaa iyo lug, caafimaadkaada u kac, nafaqadaada raadso, isku miiro, iska fiiqso, Ilaahayna gacmaha u taag. Sababta jirka kuu xanuunaana ma naqaano, bilaa cayuuma naasba ay noqoto. Nafaqa darro keligeed leh jirka lama xanuuno dadka moogdino. Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Haye, nafaqa fiicanna qaata. Waxyaabaha qaarkood barashay rabaan, raadisay rabaan, gadashay rabaan.
Haye, cun cun afka haddii lagaa dhaho, caynteed cuntaa. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.